Caadi ah ugu soo laabtay howlaha diyaaradihii aadayey magaalada Kismaayo ee ka bixi jiray Muqdisho, kuwaas oo hakad ku jiray labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay inay joojisay diyaaradaha aadayay Jubbaland qeybaheeda kala duwan oo Kismaayo iyo Doolow ka mid yihiin, iyadoo sheegtay in sharikadaha diyaaradaha ee Kismaayo aada ay iskood u joojiyeen duulimaadyadaas kadib markii, sida ay sheegeen, toddobaadkan Kismaayo si xoog ah looga afduubtay diyaarad la geeyey degmada Doolow. Haddaba faahfaahin intaasi dheer ayaan telefoonka ku weydiiyey Maxamed Cabdi Cismaan Faradheer oo ah agaasimaha waaxda warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay, Kowsaray. Ma jirto Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, gaar ahaan Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, war ka soo baxay oo lagu hakinayo diyaaradihii aadayey Jubbaland deegaanadeeda kala duwan. Haba yaraatee wax arrintaasi ka jirta ma leh. 23-dii Disembar ee bishan hadda aan ku jiro ayay ahayd markii diyaarad laga afduubtay magaalada Kismaayo, taasoo khatar gelisay amniga, shuruucda caalamiga ah iyo tan ee Soomaaliya u degsan. Sidaa la ajligeed baa shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya ka howlgala ay iskood u joojiyeen, iyagoo hantidooda iyo badqabka rakaabka ay wadaan uga baqaya inay aadaan Kismaayo. Marka ma jirto dowladda Soomaaliya war ku aadan arrintaas oo aan ka soo saarnay.
Muddo 2 maalmood ah ayay hakad ku jireen diyaaradihii Muqdisho ka bixi jiray ee Kismaayo aadayey, laakiin waxaa la idinku eedeynayaa in warqad aydan soo saarin laakiin aad amarkaasi bixiseen. Taa maxaa ka jira?
Kowsaray, war dowladeed waraaq buu ku yaallaa baa la yidhi. Wax wara oo arrintaa aan ka soo saarnay oo la xidhiidha in amar aanu ku siinay shirkadaha diyaaradaha inayna aadin magaalada Kismaayo iyo gobolka Gedaba wax ka jira male. Arrintaana waxaa kuu xaqiijinaya anigoo ah agaasimihii warfaafinta, xafiiska warfaafinta ee Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada.
Mar haddii marka ay diyaaradaha sidaad sheegtay amnigooda ay u baqeen, adinka maxaad u raadin weydeen xal kale, maadaama waxa meesha ku dhiban ay yihiin dad shacab ah oo u safrayey labada dhinac?
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada iyo Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa arrintaa ka howlgalay. Dabcanna arrintaas waa la xaliyey. Waad og tahay oo Soomaaliya kaalmaha ugu horeeya ayay kaga jirtaa dhanka amniga hawada ee adduunka. Maadaama ay taasi jirto, in diyaaraduhu ay badqabkooda ay ilaashadaan iyaduna waa waajibaadna saaran, iyagaana dee tixgelinta iska leh. Hase yeeshee annaga iyo arrintaas shirkadaha diyaaradaha waan ka wada hadalnay. Dabcanna inay arrintaa iyadoo laga waantoobayo oo maaragtay lagana digtaatoonayo in arrimo noocaas oo kale ah oo falal amniga hawada khalkhal gelinaya ay ka iman karaan laga hortegayo. Waa arrintaa xalinteedii way gashay madaxda wasaaraddu, waana lagu howlan yahay.
Horaantii waraysiga waxaad ii sheegtay in arrintan ay ku timid kadib markii diyaarad laga afduubtay magaalada Kismaayo. Sidee afduubkaas u dhacay? Bal faahfaahin naga sii.
War saxaafadeed ayaan arrintaa, Kowsar, ay hore uga soo saaray. Dabcanna inuu idin soo gaadhay waa suuragal. War saxaafadeedkaasay ku caddahay 23-dii Disembar falkii Kismaayo ka dhacay ee shirkad diyaareed lagu afduubay oo maaragtay lagu geeyey magaalada Doolow, taas oo rakaabkii saarnaa khatar la geliyey iyo shirkaddii diyaaradeed. Annagoo waajibaadka markaa ka duulayna, kolley annagu wax arrintaa la xidhiidha oo laakiin annagu aan amara oo aanu ka soo saarnay ma leh. Dhacdadaa awgeed bayna shirkadaha diyaaradihii iyagu iskood u go'aansadeen inay maaragtay ayna aadin Kismaayo maalmahan aad sheegayso. Hase yeeshee arrintaana hadda waaba la xaliyo, wayba isku dhammaatayba.
Taa Kismaayo waan garanay. Sidoo kale waxaa jirtay in la mamnuucay diyaaradihii aadayey Doolow. Arrintaas xaggee ku dambeysay?
Dabcan ma jirto diyaarad Jubbaland markaan ku leehay waa gobolka Gedo ilaa iyo Jubbada Dhexe ilaa Jubbada Hoose. Ma jirto Amar dowla oo aanu soo saarnay oo aanu ama Kismaayo ahaato ama Doolow haatee oo anugu aan ku xanibayno ma jirto. Shirkadaha diyaaraduhuna iyagaa xaq u leh inay meeshay rabaanna ay tegi karaan, meeshii rabaanna ay ka joogi karaan, laakiin annaga wax annaga dhankayaga oo awaamiira oo maaragtay habsami socodka hay-adda duulista rayidka iyo sharciga duulista hay-adda Soomaaliya u yaala oo aanu annagu ku ilaalinayna mooyaane ma jirto arrintaasi. Wax magaalo aanu diyaarad ka hakinay haddaan nahay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya.
Marka Doolow hadda diyaarado ma ka degaan?
Dabcan kolley shirkadihii aadi jiray waad la xidhiidhi kartaa, laakiin annagu keliya waxaanu ku xaqiijinaynaa inaanaan wax awaamiira oo arrintaa la xidhiidha aanan ka soo saarin oo aanu ku farayno shirkadaha diyaaradaha inayna aadin Doolow.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere, agaasimaha waaxda warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, oo iiga waramayey in aysan dowladda joojin diyaaradihii ka bixi jiray Muqdisho ee aadayay Kismaayo iyo Doolow, ee balse sharikadaha diyaaradaha ay iskood go-aankaas u gaareen. Weli halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
In ka badan 1500 oo maxbuus ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala dalka Mozambique, iyagoo ka faa'iideysanaya qalalaasaha siyaasadeed ee weli ka socda ee dalkaas ee ka dhashay natiijada doorashada lagu murunsan yahay, sida ay boolisku sheegeen. Haddaba wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar ayaan weydiiyey wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkaasi Mozambique.
Kowsarey, dalka Mozambique.